Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey sharciga maalgashiga shisheeye, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Zaynab Maxamed Aadan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Kulanka xildhibaanada ayaa maanta waxa ay u codeeyeen sharciga maalgashiga kaa oo maalmihii ugu dambeeyay horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa cod gacan taag ah ku ansixiyey sharciga, iyadoona ay ogolaadeen xildhibaano gaaraya 143 mudanayaal, halka uu diiday mid ka mid ah, iyadoona ay ka aamuseen saddex kale, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari.
Soo tirinaynay 145 baa fadhiday, laba xildhibaan baa kusoo koray. Marka inta codaysay, tirada codaysay waa 147. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex, waxaa ogolaaday 143. Saa daraaddeed wuu ansaxay sharciga.
Ka hor akhriyay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya warbixintii ku saabsanayd derbiga.
13-ka Abril 1915-ka, 2015-ka, wargeyska la yidhahda Star ee Nairobi ka soo baxa wuxuu soo xigtay agaasimaha qaybta socdaalka Kenya Gordon Kihalangwa inuu yidhi derbigu wuxuu mari doonaa Mandheera, Wajeer, Garissa iyo Laamo. Derbigu wuxuu xad u noqonayaa Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuu dalka ka nabadgelin doonaa weerarada Al-Shabaab. Joornaalkaasina intaasoo qoray.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.